Quraacda saaka oo Talaado noocaan waaye: canjeero maaha, malawaxi maaha, pancake kale oo baalka ama keegi yaraayo loofloofka maaha. Ilmana tanay cunaayaan. Ilmana saanay cunaayaan, maasha Allah. Biyo cad, shaaxi. Aniga koobkay kafeyga waa wataa, maasha Allah. Qofarfarkiska inta ku dhacay halkaan buskudkaa ugu jiro. Marka asxaabta oo eemaha idhaahdo, "Walaalay, ilmahaaga maxay kugu jeclaadeen?" Ilmahaygii gurigayga "I love you", xataa koobkay wax ku cabaayaan "I love you". Guduudkoo saddex xabo ee wiilasha waaye, madowgana dhowrkiisa xabo wiilasha waaye. Maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo. Loofka iyo ubaxa iyo adduunyadaasaa guriga loo badiyaa. Ilmahaaga saaxiibaa lala noqdaa, cunto macaanaa la siiyaa, maasha Allahu kaan tabaarak. 15 daqiiqa, 20 daqiiqa maalintii lala sheekaystaa. Cunugaaga sirta yuu kaa qarsanin. Cunugaaga wixii xun iyo wixii sana adi og tahay. Riisisnimo ama doqonnimo ama si xun ha u tusinin, si fiican u tus cunugaaga. Dhaqan ad adeegii Soomaaliya iyo waxaas haddaa la imaadid, haddee waxa weeye hooshaada wado, waa lagaa qaadaya. Hooy fiican uma qalantid, waa lagaa qaadaya ilmaha. Ilmaha markii lagu dhaho inaan kula shaqeeyaa rabaa, saaxiib, anytime standby ahow. Cali Caasho kale ma haysaa. Aabbood hadduu kula joogo, "I love you" badi. Hadday kula joogin, hawada iskala jooga. Hadday agoon yihiin, hadday isku dar ku yihiin, maasha Allah. Ku qanacsanow naftaada, ku qanacsanow ilmahaaga. Bar ilmahaaga nolosha runta ah. I love you da, hadalka macaan. Waxaan qalad waaye, stop. Waxaan sax waaye. Koofkaaga kafeega dabada ka wado. Xataa wax kastoo "I love you" ku qorantaa soo gada. Dunta xataa xarqaanka meeshay taalaa waa ka "I love you, I love you" badi, "I love you" haddaa badisa. Soo qabo bahalka aad dalbateen. Ilmahaaga kaarka bangiga ka ilaalinin. Barbaarinta caruurta waaye. Ilmaha iyo waalidka qurbaha jooga yaa qaldan? Waalidkaa qaldan, aad iyo aad waalidkaa u qaldan. Ad adeega Afrika ay ku hayeena inta la imaadeen, sheekada raqiiska Afrika ku hayeena inta la imaadeen, ma soconayso. Cunuga ku dhaho cuntada iskuulkan jeclahay, waa cunug dayacan. Cuntada iskuulka cunug laakiin maalin walba ku qarwaay, hooyadii cuntada karisaan jeclahay, nooc nooc saan u sii. Stresska odayga kugu ridaya ilmaha ka jarin. Ma fahanteen? Aniga waxaan u mahadinayaa Ilaahay marka koowaad, waxaan u mahadinayaa marka labaad dowladda UK. Thank you, I love you aan leeyahay. Waay aan u dhaha makase Soomaalida runta ma sheegto. Soomaalida waxay jeceshahay beenta. Soomaalida huwaaday jeceshahay. Soomaalida khayaanaday jeceshahay. Soomaalida ilmahooda ay dulmiyaan. Soomaalida waxyaalo badan ay ku xun yihiin oo aniga ogahay oo anig ka warqabo. Hooyooyin badan oo qaldana arkay markii ilmaha laga qaatanayo, Ilaahay xaalkooda ogyahay. Isku sii dheh, ilmaha saddex maadaa lagu qaataa: qadar Alle koow, labana waxaa lagu qaataa hooyo dayacan oo ilmaheedii dayacday, saddex waxaa lagu qaataa haddaada ilmahaaga dhegaysan oo nolosha runta aada ka hadlin. Dadaa waxay ku dhahayaan luuq intay kusoo galaan, "Abbaayay, adiga waxaa maqlay saasee, ilmaha see u haysataa?" Aniga ilmaheyga Ilaaha ilaahaya kartideeda aniga hayso. Dowladdana meel kaste waa ila shaqeeyaan, waana jeclahay. UK inay adduunka dhan ugu fiican tahay oy adduunka ugu ilbaxsan tahay waxaa ii caddaynaysa dad waxaa arkaysaa Holland kasoo guuray, dad waxaa arkaysaa Sweden kasoo guuray, dad waxaa arkaysaa Jarmal kasoo guuray oo wallaahi oo magaaladan degan oo aan garanayo ani, oo dad Finland kasoo guuray, dad waxaa arkaysaa adduunka UK aan u necbaa joqosfiyadeeda iyo qurunkeeda. Maxaa ku dhigay? Waaba necebtae. Maxaa ku dhigay? Maxaa ku dhigay oo u imaanaya oo ceer iyo balaayihii been u qoranaysaa ood u dhex fadhidaa? Waaba necebtaa, maagoo aad meesha aad jeceshahay. Ilmahaaga korso, walaale. UK wax kuuma oge. Horta hooy, calanka UK soo qabiya, calankeena soo qaba meesha ku jiro. Hallo yarow, labada calan iisoo deji.
Ilmahaaga ku feker, walaalay. I love you-dooda badso, weelashooda maya. Calanka, calanka, calanka UK iyo calanka Soomaaliya, calanka.
Oh, a flag. Our flag.
Marka ilmaha ku mashquul. UK waxba kuma oge. Aniga waxaan u hambalyeynayaa dowladda UK dhan. Waa dad khatareh, waa dad maasha Allahu kaan tabaarak, waa dad waxaas aniga dhegahayga ku dhacayaan. Dadka qaybtood kan UK waa nacabtahay, maxaa kasoo doontay UK? Ilmahaaga tababar, ilmahaaga u sheekeey, ilmahaaga u sheekeey, ilmahaaga waddankaa ka timi uga sheekeey. Haddaad haynin, library-ga sheekada uga soo qaad. I love you, UK. I love you. I love you too much. I love you, my country. Isagana Soomaali. Maasha Allahu kaan tabaarak. Ilmahaaga tababar, walaalay. Ha ku mashquulin UK, waxba kuuma oge. Adduunka meesha u fiican waay, cadowgoodana ha jabee. Cadowguba jabaa, saasaaba ku jabteenba. Sababta waddan aad necebtahay maxaa ka soo? Ani waddan aan necbaa wallahi ma joogeen. One day waa carari lahaa. Saasuu gurigayga armaajadeeda u saaran yahay. Waddankayga waa kana, maasha Allah. Nabadaa waddankayga ku helin aan ku helay, waxbarasha ilmahayga iigu heleen, mustaqbal ay iigu heleen. Insha Allahu tacaala wax badan, wax badan aan ka hadli doonaa. Hooyooyinka qurbaha daadsanow, caruurtiina, walaalayaal, oo ku mashquula, caruurtiina korsada, caruurtiina ma aragteen, I love you-da u badiya, flower-ka guriga u badiya, isagoo qoyan soo gad, koobka lagu rito soo gado. Ilmihiina account u furta. UK wax kuuma oge, waa kana calankeeda. Juu juu, wax kuuma oge UK. Thank you, I love you. Ciyaal suuqnimada ka daaya dadka iyo dhaqashyo waaye. Meeshaan meel la deganaado meehe, waxaana maxeeka waryaa. Wallaahi bilaahi talaahi, akhlaaq xumada ay ku hadashaan dadka qaybtiisow. Ilmihiina korsada, ilmihiina cunto fiican sii, ilmihiina iskuulka akhlaaq kula dhaqmadhe macalimiinta. Ilmihiina aba tababar u baahane. Maxaa UK ka sheegay? Afkaaga uray horta. UK fastaban brush sameey afkaaga aad ku caynaysid UK. Wadamada aad ka timaadeen ku noqda, repatriation siista wadamadiina. Waa jeceshiin ma aada. Wallaahi aniga dhaktar, booliis and ambulance, police, doctor, school, everything UK. Thank you, I love you. Xataa internetka qolada aan ka gashtay, telefoonka. War ani one day ma joogeen meelaan necbahay. Wallahi sokortaydii karka kuwaan igu kicinayaan. Ilmaha way iska qaataan. Ilmahayga maxaa loo qaadan waayo? Waa is ogtahay naagta ku dhagaadlahay mao karbaashka qofku ku socdo is ogyahay mao. Maxaa ani ilmahayga qadar Ilaahayna laguma qaadanayo. Ilmahaygana teeda kale aniga iyagaba I love you daasa naga dhexayso. Gabdhahana kanay leeyihiin, wiilashana kanay leeyihiin. U quur lacagta la siinayo oo UK ku siinayso oo balaayadii beentii barabagandada ay ku joogtiin. Norwayna laga soo guura, waa arkay. Hollandaa laga soo guuray, Germana laga soo guuray, Denmark. War Yurubta xataa gashishe dad ka soo guuro Soomaaliya waxaan arkay degan magaaladan. Badda dhana hal malaaya qorumiya. Hoosna waa ka qayaantamaysin, waa necebnahay hoos ka dhigaysin, korna wax fiicana iska dhigaysin. Iyaga ula taga, waanay necebnahay ku dhaha, caadi iska dhiga. Waan ii sheegay, wadamada aad joogtiinna xaqdarada ka daaya. Waddankeena hanoo degee, noocaan oo kale adduunka buuxo. War ilmaha ku mashquul, gurigaaga ku mashquul. Sagaal qodobaa ilmaha lagu qaataa. UK-na waa meesha adduunka ugu fiican. Maasha Allahu kaan tabaarak. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey kuwii caawiyo, iskuul ha noqdaan, daktar ha noqdo, GP ha noqdo, ambulance ha noqoto, booliis ha noqdo. War ilmahaaga marka adiga xiqdi ku hadlaysid, ilmahaagana beri wax fiican ma noqonayaan. Waxay dhahayaan waa nacebnahay. War ilmaha waxaas dhagaha ugu shubina. Ani dhagahayga dadka aa ku tiraada, ana dhagahayga waa ku maqlay. Yoomal qiyaamaha laisoo kicina. Dad dhaha UK waa necbaa waa arkay. Maxaa ku joojiyaan dhaha, waa u jawaabaa. Ma qariya ani wax warkayga waa cad yahay. Aamina Sharaf gabadhii bixisay UK ay ku nooshahay. Waa dad gaari waayo. Wallahi waxay kasoo guurtay Yurub, ay kasoo guurtay meelo kale. Waxay tiri waa dad gaari waayo dadka dhaho UK waa necba. Maxay usoo aadeen inta ay kasoo dooneen?
Waa runteed. Maxaa inta kasoo doonteen? UK baa necabtiin, maxaa kasoo doonteen? Programka maanta UK ku socdaa. Ilmihiina ku mashquuli, UK ha ku mashquuline. UK Ilaahan iga saraysiiye. Annagaana abaal iyo weji wahayno. Soomaali hadday caynayso, Soomaali ammaanaysa, anaa ka koowe. UK juu juu, af Sawaaxili juu ay dhahaan. Kor ha ahaado, kor kor. Waddankaagiyaa soo cuntay, markaasaa UK wax ka sheegay. Maxaa sheegay? Markaa cunayna iyo markaa qadeynayna labada gees. Waa calankaa ku badbaaday, waa calankaani Ilaahay badbaadsaday. Laakiinse anigoo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilmahaygaa waxbarasha yeele, caafimaad yeelay, wax kasta free iigu heleen, visa free lii siiyey. Ninkaygana Ilaahay hadduu karto wuu imaana, hadduu Ilaahay u garan, hadduu imaado shar ee u tahay ka baran, ama paralysis uu noqon lahaa ama ani paralysis noqon lahaa. Waxa soo daaha kheyrka waaye. Nimow nimow nimow, naag joogi karta 5 sano isku xigta ma leh. Nimonimow aan igu dhacay yaahu.
No, goodbye.
Iska fasaq xataa kuwii dhahay ani waa arkay. War Ilaahay ka baqa bis, amaana siiya wadanka. Mar dambe haddaa weerarkiinu inuu soo gaaro, wallaahi booliiskaa u tagaa, waan ii dacweyna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Naagti dambe oo UK wax ka sheegto, afkaaga laba liir saar. Waay UK waa necabtaa? Maxaa u joogtaa? Rufyaan maa tahay wadanka? Maxaa waaba necabtaa? Bax, wadanka tag. Meelaha necbaa animama joogaan. Qadada quraacdeedana ya iga qaboobin. Ilmahaaga saan wax u siiso, birima sugunta teerso. Ilaaha ku siiyey kaarka aa ku qaadanaysid, ilmaha lacagtooda ku sii, akoonna u fur, ilmaha saving u dhig. UK ha ku mashquulina, ilmaha ha ku mashquul. Hoostaada fiiri. Waxaa la yidhi daanyeerka dabadiisa guduudan ma arkay, tan kale u arkaa. Akhlaaq yeesha, wayna is ogyihiin dadka aniga aan karbaashkan ku wado. Edabna yeesha. Asxaabta qaaliga cusub oo ila joogeen waa mahadsantihiin, kuwa cusubna waa mahadsantihiin. Dadka UK necebow, UK iskaga taga, wadamada aad kasoo guurteen aada. Ay ahayn edab yeesha. War Carabta asxaan yar hadday ku u samaysid, oday waayeel haddaa wax u qabatid, jazaaka Allah, shukran shukran uu leeyahay. Haddii Soomaali laga bixi karo oo la iska tiri karo, wallahi dadkan qaybtooda waa uga tegi lahaa. Ee dhaafa, khayr badanaan ii rajeynaa, nabad iyo warsana. Qofkii dood qabana commentka iigu reebo. Qofkii dood qabana gurigaygu kasaayay imow. Edeb, afkaaga laba liir saar. UK haddaa nacabtaa, waddanka ka timi oo baasaboorkiisa haysatid aad. Aniga adduunka Ilaahay waa jeclahay, ma fahantay? Waan jeclahay waddankan, waddankaygana waan jeclahay. Soomaaliyaan ahay, alxamdulilah, waa kaas yaa kana Soomaali waa Soomaaliyaan ahay. UK na waa waddanka i keensaday oo maasha Allah kan tabaarak, oo aniga awlaadeydaba ku raaxaysanay oo ku ladannahay oo ku barwaaqownay. Ilaahay baa mahad iska leh. Kheyr badanaa nii rajeynaa, nabadii warsan. 12 daqiiqo, 13 daqiiqo, madax xanuunkiina iyo ciilkiina waaye. Mar dambena UK waxa ka sheegina.